Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada officialka noqdeen. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like, share iyo comment ka marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka suuqa Yurub. Waxay ciwaanada qaadanayaan lix ciyaartooy, kuwaas oo dabcan mustaqbalkooda ku xindaaman yahay 11-ka maalmooda bishan Agoosta ka harsan. Bishan Agoosta markay soo ilaato, suuqa Yurub si rasmi u xirmi doonaa. Saa darteed lixdan ciyaartooy markii aan eegno, kuwaasoo u baahan deadline dayga ka hor mustaqbalkooda ciyaarada in la xaliyo, big nameskan ka abaareynaa. Waxaa ugu horeeya Dusan Vlahovic oo dabcan ciyaaryahankan Serbiyaanka ee waqtiga fiican ku jiro Fiorentina isaga taga, waxaana isku haystaan Atletico Madrid iyo Man City. Ciyaaryahankana 80 milyan oo euro ayuu kooxiis duldhigtay, inkastoo hal bil ka hor 60 milyan oo euro lagu qiimeynaya, maadaama kooxaha Yurub oo idil ninkan kusoo xoomeen. Hadda Viola waxay ku dooneysaa 80 milyan oo euro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Kylian Mbappe, waqti fiican ku jiro, asigana Paris Saint-Germain wuxuu diiday qandaraaska inuu u kordhiyo. Saa darteed 11-ka maalmood bishan ka harsan ayaa la fiirin doonaa haddii ninkan Real uu ku biirayo iyo haddii suuqa intuu ku xirmo xagaaga dambe dabcan Real Madrid aadi doono. Sidoo kale Super Harry Kane asigana liiskan uu soo galaa. Man City uu dabcan qalqaalo xoogan ugu jirto, 150 milyan pound bay gudbiyeen. City waxay rajeynayaan weekendiga mashquulka Premier League markii laga baxo inay jawaab keeni doonaan kooxda Tottenham Hotspur oo ku aadan dabcan inay aqbalaan dalabka 150 milyan oo pound waaliya ka gudbiyeen, sida haatan shabakada Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale Jules Kounde inuu Chelsea ku biro meesha lagama saari karo. 22 jirkan daafaca kaga ciyaara kooxda Sevilla Faransiiska ee Chelsea qalqaale xoogan ay ugu jiraan markay Kurt Zouma ka takhalusaan kadib ayay doonayaan kahor deadline day intuusan suuq ku xirmin Chelsea gacanta inay kusoo dhigaan Kounde oo ay bixiyaan 80 milyan oo euro ilaa 70 milyan oo euro inta u dhexeyso oo Sevilla ciyaaraankan ku doonayso. Dhinaca kale Lautaro Martinez waxaa leeyahay asagana magaciisa suuqa lagama qaadi karo, inkastoo Inter Milan Lukaku uu ka tegay, haddana ciyaaraankan Spurs qalqaale xoogan ugu jirto. Waa qasab waxaa leeyahay Spurs haddii Harry Kane Man City ka iibiyaan in Lautaro Martinez ay soo qaadan doonaan. Lacag kastoo Inter duldhigta Argentineskan Spurs way bixin karaan. Interna ciyaaraankan waxay ku qiimeynayaan 80 milyan ilaa 90 milyan oo euro. Dhanka Inter markii la fiiriyo, laba ciyaartooy midkood ay soo qaadan doonaan 10-ka maalmood bishan ka harsan. Xitaa waa macquul labadaba inay soo wada qaataan. Marcus Thuram oo u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach, heshiis hordhacee la gaaray Inter Milan labada maalmood nagu soo folle Faransiiskan dhammaystiran, waxayna kasoo qaadanayaan Borussia Mönchengladbach. Inter waxaa leeyahay laakiin Duvan Zapata qalqaale ugu jiraan, oo waxaa leeyahay kooxda Atalanta weeraryahankeeda Colombiyaanka inay lumisay u badan tahay oo Inter ay ku qaataan ku dhawaad 40 milyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan isku daraynaa Haaland iyo CR7 oo waxaa leeyahay xagaagan wuxuu u yahay xagaa la yaab leh. Labadan ciyaartoy waxaa leeyahay dabcan uma badno 11-ka maalmo bishan ka harsan inay baxayaan, laakiin mustaqbalkooda waxaa leeyahay wuxuu ku xindaabnaan doonaa deadline day wixii ka dambeeya. Haaland Borussia Dortmund uu sii jooga, xagaaga dambe waxaa qalqaale ugu jirto FC Bayern Munchen, sidoo kale Real Madrid ayaa la dagaalamayso. Ninka CR7 dabcan 12 bilood qandaraaska Juventus kaga harsan. Waxaa macquul ah leeyahay haddii maalinka ugu dambeeya suuqa Mbappe uu baxo oo Real uu ku biro in Paris Saint-Germain Ronaldo ay soo qaataan, meeshaas ay ka dhacday riyada weyn oo ku aadan CR7 iyo Messi isku koox in la arko. Ama waxaa macquul ah xagaaga dambe leeyahay Mbappe hadduu ka tago Paris Saint-Germain si bilaash uu Real ugu biro in Ronaldo ay soo qaataan Paris, ayagana si bilaash ay kaga soo qaataan kooxda Juventus. Marka aragtidiina ka dhiibta, xidigahan ayaa dabcan suuqa Yurub loo eegi doonaa 11-ka maalmood ka harsan tillaabooyinka ay qaadi karaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka officialka markii aan soo qaadanay ciwaanada waxaa qaaday ninkii Karim Benzema ahay oo contract cusub u saxiixay kooxdiisa Real Madrid, wuxuuna gaarsiiyey June 2023. Superstarkan Faransiiska wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, qandaraaskiisa wuxuu ku ekay xagaaga nagu soo fool, laakiin haatan labada san nagu soo fool leh garoonka Santiago Bernabeu ayuu sii joogi doonaa. Xidigan tayada wanaagsan xilli ciyaareedka hore kooxda Real Madrid wuxuu u ciyaaray 46 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu dhaliyay 30 gool, 9 caawinaadna wuu sameeyey. Sidoo kaletana markii la fiiriyay ciyaaryahanka Madrid wuxuu kusoo biiray sanadii 2009 asigoo 21 jir, waxayna kasoo qaateen markaas kooxda Olympique Lyon. Hadda waa 33 jir, wuxuu sii joogi doonaa Santiago Bernabeu ilaa uu ka gaarayo 35 jir. Waayaha ciyaarada ku qaatay kooxda Real Madrid, xidigan tayada wanaagsan wuxuu ku xindaaban yahay inuu u ciyaaray in ka badan 560 kulan, wuxuu u dhaliyay 281 gool, sidoo kalena wuxuu la gaaray guulo dahabiya. Marka cutubka Benzema iyo sidoo kale kooxda Real Madrid wuu sii socon doonaa. Madridna xagaagan waxay ku guuleysteen ciyaartooyda muhiimka contract inay ka seexaan oo ay ka mid yihiin Luka Modric oo qandaraaskiisa gaarsiiyey ilaa xagaaga dambe, Lucas Vazquez oo heshiiskiisa gaarsiiyey 2024, Nacho Fernandez oo qandaraaskiisa gaarsiiyey June 2023, Dani Carvajal qandaraaskiisa gaarsiiyey June 2025 iyo Thibaut Courtois oo gaarsiiyey qandaraaskiisa June 2026. Isla sheekooyinka Madrid waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Luka Modric. Waxaa la xaqiijiyey kulanka Real Madrid safar u yihiin kooxda Levante ee Axadda inuu ka maqnaan doono dhibaato dhaawac dhanka cajirku ka qabo. Macalin Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay ciyaaraankan qayb kama noqon doono shaxda koowaad, maadaama maanta tababarka gelinka hore ee sameeyay Madrid oo jimcadii ay joogtaan ay soo gaartay. Marka ciyaaraankan way araggaa Luka Modric daawadu ka noqon doonaa kulanka xiisaha badan ee Real Madrid safar u yihiin kooxda Levante. Waxaana lagu wadaa ciyaartooyda kale Isco ama Marco Asensio inay ka faa'iideystaan jaaniskan, iyadoo qadka dhex ay geli doonaan Casemiro iyo Fede Valverde. Dhinaca kalena marka la fiiriyo, Toni Kroos weli dhaawac ma uusan kasoo kaban.
Oo kulankan uu ka maqnaan doono. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada ku aadan kooxda Barcelona. Ninkii ahaa Philippe Coutinho waxaa la sheegay Barcelona inuu sii jooga. Ciyaaraankan waxaa la siin doonaa chance xilli ciyaareedkan 2021-2022. Waxaa la sheegay inuu qayb kasii ahaan doono qorshaha macalin Koeman. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa inuu qaato codsiga maamulka Barcelona oo ku aadan 50% mushaaraadkiisa inuu dhimo. Ciyaaryahankan dhaawac uu kasoo kabtay oo inta badan sanadkan garoomada kaga maqnaay. Macalin Koeman wuxuu leeyahay Philippe Coutinho boosas kala duwan uu ka ciyaari karaa, waan sii haysan doonaa ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan wuxuu doonayaa inuu ismuujiyo marba haddii macalinku garab istaagay, sidoo kaletana maamulka awaamirtooda u qaato ku aadan 50% iyo ka badan mushaaraadka inuu dhimo. Sidoo kale sheekooyinka Barcelona waxaa qayb ka ciyaartooyda kale ee Miralem Pjanic, Samuel Umtiti waxaa laga reebay socdaalka Barcelona ee ku aadayeen kooxda Athletic Bilbao maalinta Sabtiga ee la ciyaarayaan. Waxay ka dhigan tahay Lemar Coutinho mustaqbal uu Barcelona ku leeyahay, laakiin Umtiti iyo Pjanic waxa mustaqbal kuma lahan, waxayna baadigoob ugu jiraan bishan intaysan dhammaan inay helaan kooxii ay ku biiri lahaayeen. Saa darteed marka macalin Koeman labadan ciyaartooy wuxuu u sheegay in kooxda tababar ay la sameyn karaan, laakiin markay noqoto kulamada La Liga Spain la ciyaaray bisha inta ka harsan inaysan qayb ka noqon doonin. Sida guud marka la fiiriyay Barcelona, dabcan Philippe Coutinho markii laga soo tagay dhammaan ciyaartooyda kale kooxdan kulankan qayb ka noqon doona, haba ugu horey Memphis Depay, Martin Braithwaite oo toddobaadka hor wacdala dhigeen actionka La Liga qayb ka noqon doona kulanka Barcelona socdaal u yihiin kooxda lagu magacaabo Athletic Bilbao. Isla wararka Barcelona waxaa qaybka Marc Andre ter Stegen dib ugu soo laabtay tababar kooxdan. Ciyaaryahankan qaliin ayaa lagu sameeyey. Waxaa la ogaa xilli ciyaareedka hore markuu soo ilaaday ciyaarihii Yuurada uu ka maqnaay, 3 bilood ku dhawaad ayuu dabcan maqnaa ninkan Jarmalka jilibka markii laga qalay. Hadda wuu soo laabtay. Macalin Koeman wuxuu leeyahay tani waa good news ama akhbaar wanaagsan marba haddii Ter Stegen uu soo laabtay. Waxaana lagu wadaa actionka La Liga Spain inuu dhowaan qayb ka noqon doono. Goolayahan Jarmalka, daawadayaasha qamada, kooxda Barcelona si weyn ay dabcan u anfacayaa, laakiin kulanku ugu soo horeeya Bilbao qayb kama noqon karo, sababta wuxuu u baahan yahay hal toddobaad diyaargarow inuu galo. Toddobaadka dambe ayuu Ter Stegen kooxda kuwaa soo geli karaa, laakiin hadda tababarka kooxda ayuu kusoo laabtay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United gebi ahaan waxay ka quusteen helista ninka lagu magacaabo Leon Goretzka. Ciyaaryahankan Jarmalka wuxuu qirtay kooxiisa FC Bayern Munich inuu sii joogi doono, contract cusubna qalin ku dugaa. Kani waa 26 jir, qandaraaska kula jira Bavarian Giants wuxuu ku egyahay June 2022. United qalqaale xoogan u gashay, xitaa u ballan qaatay toddobaadka inuu qaatay 200,000 oo pound iyo ka badan, laakiin haatan shabakadaha Sport Bild iyo Goal.com Focus waxay daabacayaan in Goretzka ku qancay FC Bayern Munich inuu sii joogo 5 sano, contract cusub oo qalin ku duugi doonaa. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan waxaa la sheegay mushaarka in loo badinayo oo sanadkii uu qaadan doono 12 milyan ilaa 15 milyan oo euro inta u dhexeyso. FC Bayern Munich sidoo kale maantadii hore waxay ku dhawaaqeen Joshua Kimmich heshiiskii lagu ballamay si official qalinka inuu ugu dugay. Jarmalkan heshiiskiisa wuxuu gaarsiiyey ilaa June 2026. Saa darteed marka Munich waxay ku dadaalaan xidigooda muhiimka ee Jarmalka ee asaas kooxdu ah gacantooda inaysan ka baxsanin. Daawadayaasha qiimaha badan, FC Bayern Munich walaac xoogan ayaa soo koraya ku aadan Robert Lewandowski markaan duulaan inay kusoo tagay kooxda Manchester City. City waxaa leeyahay maalmaha suuqa Yurub ka harsan haddii ay u suurtagali waayso helista Kane oo ay ka gudbiyeen dalab gaara ilaa 150 milyan oo pound, maalinta Isniinta wixii ka dambeeya waxay u weecan doonaan soo qaadashada Boolishka FC Bayern Munich muhiim ku ah. Lewandowski qandaraaskiisa 2 sana ka harsan. Bayer wuxuu u sheegay inuu doonayo isbedel naadi. Ciyaaryahankana Bayer waxay duldhigeen 100 milyan oo pound. Waxay u badan tahay City lacagta inay bixin doonaan si ay usoo qaataan Boolishkan shabaqa saaxiib la ah. Macalinka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola saaxiib dhow iyo Lewandowski leeyahay. FC Bayern Munich hore waqti fiican ugu soo wada qaateen, waa 32 jir. Sidaa darteed waxaa le marka FC Bayern Munich walaac xoogan ay ka qabaan Boolishkan in gacantoodu ka baxsada isla xagaagan, maadaama la ogyahay haddii Man City ay soo doontaan lacag kasta inay bixin karaan. Isla wararka kooxda Manchester City waxaa qaybka wiilkooda lagu magacaabo Liam Delap oo weerar ka ciyaara. Waxaa la siiyey contract dheer, 5 sano ayuu qalin ku duubay wiilkan 18 jirka ee talentigiis aad u sarreeyo, shabaqa saaxiib la ah, wuxuuna gaarsiiyey heshiiskiisa ilaa xagaaga 2026. Wiilkan tayada wanaagsan, daawadayash qabada, xilli ciyaareedka hore English Premier League hal kulan oo ciyaara, kulan ee City Leicester la ciyaareen iyo sidoo kale kulan kaloo Carabao Cup ciyaareen. Si kastaba ahaatee Delap mustaqbal fiican oo kooxda City ku leeyahay. Markii la fiiriyay Premier League 2 ama horyaalka English Premier League dhalinyarada loo qabtay, ninkan wacdar uu ka dhigay xilli ciyaareedka hore, sababta wuxuu sameeyey 20 kulan oo ciyaar, wuxuu ku dhaliyay 24 gool. Marka City talentiga waxay u jeedaan Delap, heshiis dheerna waa la siiyey. Ciyaaryahankan waxay u badan tahay Guardiola xilli ciyaareedkan chance inuu siin doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Chelsea markii aan fiirino, kooxdan ama waxay ku fasaxeen ciyaaryahankooda lagu magacaabo Matt Miazga oo dabcan si toos ugu biiray kooxda Deportivo Alaves. Xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ayuu la joogi doonaa wiilkan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha, kooxda Chelsea waxay soo qaateen xagaagii 2016, markaasoo ka keeneen kooxda lagu magacaabo New York Red Bulls. Xilligaas waxay kusoo qaateen 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Kani waa 26 jir, waqtiyo kala duwana amaah lagu dhiibay. Haatanna daawadayaasha qiimada, kooxda Deportivo Alaves la siiyey ninka lagu magacaabo Miazga oo daafac ka ciyaaro. Haddii uu anfacana toos ayuu iibsan karaa, sida haatan Chelsea ee shaaca ka qaaday. Sidoo kaleetana daawadayaasha qiimada, wararka Chelsea waxaa qayb ka Romelu Lukaku. Macalin Thomas Tuchel wuxuu xaqiijiyey Axadda kulanka Chelsea ay wajahayaan actionka Premier League qayb inuu ka noqon doono, maadaama Belgiumkan tababarkii uu sameeyey maalmihii ugu dambeeyay uu ahaa mid active ah, 100% macalinka uu la dhacay. Thomas Tuchel marka wuxuu guarantee ama damaanad qaad siiyey taageerayaasha Chelsea in Romelu Lukaku Shaxda kuwaad uu soo geli doono. Dhinaca kale, Chelsea akhbaaraadkan wanaagsan ka jira waxay tahay ciyaaryahankooda Amerikaanka garbaha ka duula Christian Pulisic waxaa ku dhacay COVID-19 ama coronavirus, positive uu noqday. Waxay ka dhigan tahay 10-ka maalmood nagu soo folle karantiil ayuu ku jiri doonaa. Actionka Premier League toddobaadkan laguma arkayo. Waan ka xunnay marka Christian Pulisic oo toddobaadka hore Crystal Palace dhibaato u geysta, shabaqa gaara, bandhig heersare sameeyey, in toddobaadkan actionka Premier League kulanka dabcan ay wajahayn Arsenal qayb uusan ka noqon doonin. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirino sheekooyin kale haatan ii muuqdo dhanka Liverpool, macalin Klopp shirkiis jaraa'id wuxuu ku sheegay ciyaartoyda kale ah Jordan Henderson iyo Thiago Alcantara inay ku dhow yihiin in kooxda koowaad ay soo galaan, maadaama uu sheegay dabcan inay soo daaheen oo haatan tababaro dhammaystiran ay sameeyeen. Fitnesskooda wuxuu leeyahay caafimaad qabkooda 100% uu wanaagsan yahay. Marka wuxuu leeyahay ma dheer xilligii Captain Henderson iyo sidoo kale Thiago shaxda koowaad kooxda Liverpool ay kusoo laaban lahayn. Sidoo kale tana Klopp wuxuu sheegay Henderson dhowaan qalinka inuu ku duugi doono heshiiska lagu ballamay, mustaqbalkiisa caaradna la xaliyay. Isla akhbaaraadka Liverpool, Klopp wuxuu sheegay in dabcan ay ka xun yihiin Fabinho oo aabihiis geeriyooday. Braziliankan, daawadayaasha badan, waxaa la sheegay kulanka Liverpool ee la ciyaareen kooxda Burnley maalinta Sabtiga inuusan qayb ka noqon doonin, maadaama tacsi ay gashay oo aabihiis uu geeriyooday. Marka daawadayaasha qiimaha badan, Fabinho asigana dabcan murugadaas u taalo, Liverpoolna way garab istaageen. Actionka EPL dabcan inuusan qayb ka noqon doon ay u badan tahay, sida haatan wararka ugu dambeeya lagu sheegay. Guud ahaana barnaamijkani Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada officialka noqdeen, intaas aan kusoo ilinanaa. Fadlan feerkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.